Soomaalida garan maanta isagaa ugu liita, isagaa waqti ku socdaa. Markii waqtiga laysla gaadhana meesha laysla aadaya waa la yaqaanaa. Markii meesha laysla aadana waxaa weeye uftada dhulka ku dhufanaya. Xaqiiqdu midaa dee xabad baa laysu qaadanaya.
Xagee la isla
So waxa uu ka shaqaynaya ma aha.
Xabadda cidda qaadan.
Marka uu dhaho cidna u joojin maayo oo hawshayda anaa wata oo maxaan ku idhahdaa to maanta madaxweynuhu waa aniga, ciidanka ana iga amar qaada, ciidanku xaggee joogaa, ciidanka maxaan ku idhahdaa to 7 beri ka dagaalamaya meel yar oo tuulo ah oo Al-Shabaab iyo iyagu ay wada joogeen.
Oo xagee ku taalla?
Eel waxaa Jabad Godane miyaa la yidhahdaa, wax noocaas oo Shabeellada Dhexe.
Meesha War shaqadeeda.
Haa.
Muqdisho intee jirta horta? Waxaan u waa
Waa 60 kilomitr. Soo aan garan.
Hey, 7 beri bay ka dagaalamayaan.
Ciidankii isaga ilaalada u ahaa yaa loo diray.
Ma ilaalida madaxtooyada?
Ilaaladii madaxtooyada weeye waxa ka saaray meesha. Meel agteeda ay fadhiyaan masii raadraaci karaan. Marka yacni kuwaas wuxuu rabaa haddana inuu dad ku baado oo uu dalka ku xukumo. Waxa kale oo dhan waxba kama jiraan. Waxa kale oo dhan waxay hoos imaanayaan yani mucaaradka ama qoladan golaha mustaqbalka marka la fiiriyo waxay hoos imaanayaan halka qodob ee ah doorashada in laga heshiiyo.
Dastuur waa kii hore.
Dastuurku waa kii hore. Dalku dastuur buu leeyahay la wada yaqaano, laysla ogoliyo, maamuladanu ay ku dhisan yihiin. Soomada garan. Guddi doorashana guddiga Xaliimo Yarey baa ah. Adiga marka kaaga iyo kuwii hore waxaasoo dhan ka kaalay.
Oo xataa guddiga doorashada wax ka qabanaya lama aqoonsano.
Say u aqoonsan yihiin? Soo kuwii weligoodba ka hadlayay maaha. Muhiimaddu marka waxaa weye doorashada aan ka heshiino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, mar kale ku soo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socotaanba, 1da bisha soo socota waxaa loo ballansan yahay inuu shir Muqdisho ka dhaco. Inkastoo carqalado badan ay jiraan oo suurtagalnimada shirkaasi wax badan dadku ay iska weydiinayaan, haddana bal waxaynu eegi doonaa shirkaas iyo meesha uu ku dambeeyey. Waa shirkii u dhexeeyey madasha aan idhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Waxaynu ogeyn in qoladaasi warqad soo direen, qoladii kale Nairobi, kuwii Xamar joogay dowladda dhexe, xukuumaddii, qoladii Nairobi ku shirtay golaha mustaqbalkuna ay warqado kala direen oo la yidhi waa aqbalay, iyagoo Xasan la hadlay, inkastoo Xamse warqadii hore soo diray.
Qoladee? Haye.
Soo dhawow, xaggee shirka ku dambeeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum. Waa run oo shirkaa dee warbaahinta iyo maxaanku idhaahdaa to way wadwadaan, maxaanku idhaahdaa to baraha bulshaduba.
Waay.
Maanta arbacaday ahayd gelinkii dambe waxaa kulmay oo kulankii u horreeyey yeeshay guddiyadii farsamada ee labada dhinac ka kala socday, xubno ka mid ah oo maxaanku idhahdaa meesha joogay.
Waay.
Labada dhinac kolley war rasmiya mayna soo saarin, laakiin waa kulmeen.
Waay. Waay.
Waxyaabaha ay ka wada hadlahayaanna waxaa safka hore kaga jira ajendayaasha ama maxaanku idhahdaa qodobada laga wada hadlayo, yacni in maaragtay laysla sii abla ableeyo, laysla qaato oo yacni iyada oo la ogyahay waxa laga hadlahayana la gaadho xilligii loogu talagalay.
Waay.
Marka waa kulmeen guddiyadaasi, dabcan waa wada hadleen, hawshooduna hadday bilow tahay, wayna soconaysaa maalmaha inagu soo foollahoo dhan oo ilaa muddo toddobaada.
Waxay ka shaqeynayaan waa maxay?
Waxay ka shaqaynayaan waa yacni ajendaha ayaa ugu muhiimsan.
Haye.
Wakaa.
Ajendaha kow waxaa ka ah arrimaha dastuurka iyo doorashada sida la qiyaasayo.
Dee ma qolo waliba waxbay wadataa, qolo waliba waxbay wadataa.
Hee. Marka qoladaasi labada uguma jira ajenda iyaga.
Yacni Villa Soomaaliya iyadu hawsheeda way wadataa, iyadu hawsheeda way wadataa, ushuna meel bay uga go'an tahay.
Kuwa ka socda hawsheeda way wadataa.
Soomaadan garan.
Haye.
Kuwanna iyaguna waxbay wataan, qodobay wataan, ushuna meel bay uga go'an tahay.
Ushuna meel bay uga Haye, waa marka waa la isgaadaya.
Waxaa weeye waa la isgaadayaa, waana la isu badheerayaa. Qodobada laga wada hadlayo marka si dhaba loo fiiriyo, yacni qoladan hadda Villa Soomaaliya waxaa weeye ma doonaysa in laga wada hadlo wax la yidhaahdo doorasho iyo dastuur oo labadiiba waa socdaan.
Haye. Haye.
Waxay doonaysaa in laga wada hadlo yacni cabashada, wixii cabasho ah aad qabtaan.
Cabasha ah.
Haa, wixii cabasho ah aad qabtaan soo gudbiye, waa laydinkala hadlayaa, waa laydinka shaafinaya, waa laga doodayaa. Laakiin doorashadiina way socotaa, Dowlad goboleedyada laga qabanayaa hadda oo maxaan ku idhahdaa golayaashii deegaanka ayaa loo diray afar dowlad goboleed oo ay tahay inay ka soo qabtaan Haa, golaha deegaan, golayaasha deegaanka ee xisbiyadu ay kusoo baxayeen.
doorashadii. Saddexdii hore iyo kan cusub.
Haa. Sidoo kale dee dastuurkiisna waa socdaa.
Oo la bedelanaya.
Oo waa laga shaqeeyey. Marka kuwa iyaga ka wada hadli mayne, wixii cabasho ah ee aad qabtaan soo gudbiya weeye qoladan Villa Soomaaliya Qorshahooda.
Ajendaha rabaan.
Qoladanna waxa weeye doorashada. Waxa kale oo dhan waxba kama jiraan. Waxa kale oo dhan waxay hoos imaanayaan yani mucaaradka ama qoladan golaha mustaqbalka marka la fiiriyo waxay hoos imaanayaan halka qodob ee ah doorashada in laga heshiiyo.
Dastuur waa kii hore.
Dastuurku waa kii hore. Dalku dastuur buu leeyahay la wada yaqaano, laisla ogoliyo, maamuladanu ay ku dhisan yihiin. Soomada garan. Guddi doorashana guddiga Xaliimo Yarey baa ah. Adiga marka kaaga iyo kuwii hore waxaasoo dhan ka kaalay.
Oo xataa guddiga doorashada wax ka qabanaya lama aqoonsano.
Say u aqoonsan yihiin? So kuwii weligoodba ka hadlayay maaha. Muhiimaddu marka waxaa weye doorashada aan ka heshiino, nooca doorasho ee dhacaysa oo aan xilligeedii dhaafin oo aan muddo kororsi meesha ku jirin aynu ka wada hadalno. Muddada hadda dhiman ee maxaan ku idhahdaa 90-ka maalmood ah, 90-kaa maalmood shaqadii la qaban lahaa iyo doorashada maxaan ku qaabkii loo qaban lahaa, intaa un baan ka hadlayna. Waxa kale oo dhan yani lagama hadlayo. Qoladan waxaa weeye doorashadii waa inaan qabanaa, muddadeediina lagu qabtaa. Waxyaalaha farsamada ah ee ay u baahan tahay, haddii yani doorkii hore ay 51 qof maxaan ku idhahdaa xildhibaanka soo xulayeen, doorkii ka dambeeyeyna boqol iyo maxaan ku idhahdaa kow qof laga dhigay, hadda inteen ka dhignaa? Waxyaalaha noocaas waa inaan ka wada hadalnaa. Kaaf iyo kala dheeri baa la yidhahdaa marka.
Haye.
Okaa.
Waayahay, marka see marka ajenda uga soo dhex bixi karaa labada aragtiyood?
Dee labada aragti waa la isku dhufanayaa horta.
Dhash.
Haa, marka la isku dhufto ee ay isku dhacaan waa la murmaya, waa lagu kala tegayaa.
Oo say tahay.
Haa, sababtoo ah wax la isu keeni kara ma aha.
Maba is qaadanayaan.
Qolo cabashay rabtaa. Idinku maxaa diidantihin? Maxaa ka cabanaysaan? Anugu markaan soo istaago idinku mucaarad baa tihiin.
Meesha waa Soomaaliya, Somaliland oo kale.
Maya, taladii annaga hayna oo maxaan ku mudaxileedkanagiina weli waan ku jiraa.
Maxaa ku jira? 3 bilood baa waarsan.
Yeelka 3 bilood maadaa leh? 3da bilood anaa iskale dee oo ku shaqaysanaya. Soo maadan fahmin? Adeer gacaliya, maxaa ku dhibahaya waxyaalihii aan samaynay? Intaa un ka hadal, qodobada aad dhibsanaysa keliya igala hadal.
Si aan cabasho u arag.
Ya de ha waa cabashada inaan xal ka gaadho anaa laga rabaa, wixii xal yani laga gaari karo. Soomaadan garan? Cabashadaada soo gudbi, aynu isla fiirino, aynu ka doodno, meel dhexe aynu isugu imaano. Doorashadu waa qof iyo cod. Anaa aqaana goorta ay dhacayso, goobaha ay ka dhacayso, cidda ku soo baxaysa. Waxaasoo dhan aniga unbaa og, adiguna waa inaad igu raacdaa. Soomaadan garan? Haddaadan yeelaynin, soo ma aha? Ta adeer cirka soo dumi. Anugu ciidanna waa haystaa, calafna waa haystaa, meeshiina anaa jooga. Ilaa madaxweyne bedelo la helana kama baxayo Villa Soomaaliya. Hawsheedu waa intaa, waa warkeedu waa cad yahay. Laalaab ma jiro. Wax laalaaba kuma jiraan.
Kuwa kalena?
Kuwana dee hawshooda iyaguna wataanoo doorashadii baan kursigan aan u soconnaa annagu. Kursiga maadaale gurigiina baad kala timid. Xilligaagii waa gebagabe. Sooma fahmin? Qaab marka laysugu keeni karo oo yacni hadda muuqda marka Soomaalida dhexdeeda laga hadlayo ma ay jiraan. Dabcan waxa la yidhaahdo beesha lixaad ama qoladan joogta Xalane iyaguna waa ku dhex jiraan oo howlo badan bay wataan.
Wax doora laakiin oo fiican ma rabaan malay.
Qasab way yeelanayaan. Qasab way yeelanayaan, qasab way yeelanayaan.
War nimankana kuwa beel lixaad u joojinaya uma eka.
Fiiri, nimankani waxba gacanta kuma hayaan, shilin lacagana ma haystaan. Haddii hadda inta yarta ahe UNDP iyo maxaan ku idhahdaa ay bixiso laga joojiyo, laba boolodood oo lacaga ma haystaan.
Ma dowladdu?
Ha.
War lacagta dhan yaa haysta?
Hagee ta wixii maya wixii maaragtay meelaha kale laga soo aruuriyey iyo waxyaalahaas odayana kaba badnaynba waxa lagu dhaqdhaqaajiya wax ee maxaan ku idhahdaa ama mushaaraadka ama waxyaalaha kale ee maaragtay xoogaaga howlaha lagu wada wasaaradaha iyo waxa noocaasa loogu yeedho waa waxyaalahan beesha caalamku ay bixiso.
Dastuurkii dhanaaba buu ku bedelanayaa, maxaa lagu
Wixii canshuuraad ku yimaada ama dalka gudihiisa ka soo baxo odayga ma dhaafaanba, maba soo gaadhaanba Villa Soomaaliya.
Warqad maxaan ku bangina warkiiba daa.
Haye.
Waxa ugu badan marka laga wada hadli doono ama maxaan ku idhahdaa intu la isku eryanayaahi waxa weeye waa lacagahan ay beesha caalamku bixiso. Beesha caalamkuna haddii ay yacni u aragto qoladani in aysan ku habbooneyn xilligan oo iyagu ay lacagtan baa laga goosan, kadibna waxaa la dhihi qaswadaan ku aqoonsanaynaa. Xasan Sheekhan haddii intaa la dhaho caloosha kasoo dhacaysa.
Ya.
Haddii la dhaho intaa waxaa weeye waa ku daayey. Muhiimaddu marka waxaa waaye cadaadis. Xasan Sheekh maanta isagaa ugu liita.
Soo ugu liita Xasan waaba kan baarqab.
Haahe, isagaa ugu liita oo waqti ku socdaa.
Haye.
Soomada garan.
War ninkan inuu waqti ku socdaa aaminsanay.
Adduunyadiina fiiri. Haahe, adduunkiina wuu wada dhowrayaa.
Haye.
Baarlamaankii iyo hay-adihii kale ee maxaanku idhaahdaa to yani awal hore uu isticmaali jirayna hadda indho waaweyn bay la soo baxeen, waa soo jeedaanoo muddadiina waa dhammaatay. Lacag badanna ma bixinayo, wixii uu bixinaya Aadan Madoobeyna soo dhaafayninba. Soomada garan, maanta isagaa ugu liita.
Haye.
Isagaa waqti ku socdaa. Markii waqtiga laysla gaadhana meesha laysla aadayo waa la yaqaanaa. Markii meesha laysla aadana waxaa weeye uftada dhulka ku dhufanaya.
Laysla
Xaqiiqdu xabad baa laysu qaadanaya. So waxa uu ka shaqaynaya ma aha.
Xabadda cidda
Marka uu dhaho cidna u joojin maayo oo hawshayda anaa wata oo maxaan ku idhahdaa to maanta madaxweynuhu waa aniga, ciidanka ana iga amar qaada, ciidanku xaggee jooga, ciidanka maxaan ku idhahdaa to 7 beri ka dagaalamaya meel yar oo tuulo ah oo Al-Shabaab iyo iyagu ay wada joogeen.
Oo xagee ku taal?
Eel waxaa Jabad Godane miyaa la yidhahdaa, wax noocaas oo Shabeellada Dhexe.
War shaqadeeda.
Haa.
Muqdisho intee jirta horta? Waxaan u
Waa 60 kilomitir. Soo garan.
Hey, 7 beri bay ka dagaalamayaan.
Ciidankii isaga ilaalada u ahaa yaa loo diray.
Ma ilaalada madaxtooyada?
Ilaaladii madaxtooyada weeye waxa ka saaray meesha. Meel agteeda ay fadhiyaan masii raadraaci karaan. Marka yacni kuwaas wuxuu rabaa haddana inuu dad ku baado oo uu dalka ku xukumo. Soomada fahmi muhiimaddu marka muhiimaddu marka waxay tahay isaga Xasana shabaabkaa iyo waxaa iga daa xoogaa wiilal yar oo uu aruursaday yaa u muuqday dareyska markii loo xidho xoogaa higilka iyo digtoonowdii iyo wixii wuxuu yidhi haa, indha ku garaadle.
Magaalada 60 kilomitir baa la Jubjacdii Odayga madaxtooye qurux badan buu dhisay, taas wuu ka samrilayaan waay.
Dee madaxtooyada masagaa le muxuu kuwiisa ku dhisay? In la isweyd yani qofka fiiri.
Maya, fikirkiisa xooggiisa.
Haddaad adigu madaxtooyadan iyadoo shaqadeedu ay socoto oo dhismuhu socdo oo ay hawshu bartanka marayso yaa looga tegey oo loo dhiibay?
Waxyaabihii odayga odhan jiray Farmaajo Jeclaaya inaan sii joogo ayuu odhan jiray.
Oo loo dhiibay. De haa, marka muhiimaddu waxay tahay isagu shili wuxuu eeg Xasan Sheekh maanta waa bilyaneer wey.
Jacaylku hadda soo Ya.
100-ka qof ee dunida ugu hanti badan buu ku jiraa.
Shakhsiyan.
Shakhsiyan.
Dee taasuu waddan ku xukumaya.
Soomaalida dee aykaadii lacagta ma isagaa lahaa?
Hadda isagaa
Lacag
hadda soo isagu ma haysta.
Muhiim isagaa hadda haysta. Laakiin de waa la isaga daba tegaya, lagama hadhayo. Sheekh Shariif baa madaxweyne noqonaya, waana dabagelaya oo kasoo daadinaya kasoo qof.
Shariifku Shariifku Khayr Allah siiye.
Muufadiisiibu dib ugu noqonaya.
Haye.
Oka muhiimadda aan anagu u jeedna waxaa weeye kursigan adeer isaga tag. Qabyaalad ma aha, nacayb ma aha, wax kale ma aha. Waxaad ahayd lagu aragyey, waxaad dhici kartay dhacday.
Haye.
Soomaalida garan, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa yaaban oo dhagaha faraha kula jirta. Muhiimadda marka waxaa weeye isagu keliya in yani uu meeshan isku dayo indhacadays inuu ku joogo. Haddii indhacadays lagu joogay Haddii indhacadays lagu joogayana Cabdullaahi Yuusuf baa ku joogi lahaa, waxaa ku joogi lahaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku joogi lahaa isaga Xasana doorkiisii hore, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku joogi lahaa.
Marka sida muuqata, Jaamaco.
Cid ku joogi karta indhacadays iyo maxaan ku Haba ka yaabin, cid ka nugul maanta ma jirto.
Isaga hadda ku jooga haddee.
Cid ka nugul haddii maxaan ku idhahdaa Maya, 10,000 oo wiil inuu haysto ubadaaba, hadday 10,000 oo wiil ku hayn karto waa la arkayaa.
Farmaajo markuu xilligan oo kale marayay. Jaamacu, Farmaajo xilligan oo kale markuu marayay ee saan oo kale 3 bilood ugu harsanayd, saanoo kalea waxba looga fahmi waayey, sanad buu kusii darsan jiray isla qayliyay oo markii dambe roob uu keensaday isagu baa markii dambe wax kale ku noqday mooye.
De waa intuu Intuu doonayo intuu doonayo intaa weeye, laakiin waxaa weeye waxbaan ka baran may 5 bilood 5 6 bilood oo dheeri ah baa lagu leeyahay doorkii hore uu ku darsaday.
Marka 7 sano jooga Saddex ku darsi iyo afar.
Aniga waxaan aaminsanaa in 6dii bilood laga jaro oo la caydhiyo. Maantana haddii qasku uuna ka dhicin baarlamaanka in isaga mooshinka lagu gediyaa qorshuhu ahaa oo maxaan ku idhahdaa isaga xilka laga qaado.
Soomaadan garan. Muhiimaddu marka waxaa weeye, adeer, indha cadays iyo qabqab iyo maxaanku idhaahdaa kursiga waa jeclahay nina kuma joogi karo. Muhiimaddu waxaa weeye waxa uu doonayo ee uu raadinayo ee ay yacni ayna ka fursanaynin waa in laysxabadeeyo. Marka laysxabadeeyana dee isagaa sababteeda leh, isagaa mas'uuliyaddeeda leh. Xoole uu leeyahay laguma haysto. Wax maxaan ku idhahdaa, isaga lama necba. War wixii ammaanadii lagu dhiibay, adeer, soo celi wey. Ammaanadii lagu dhiibay Muddo xileed bay lahayd, xilli bay lahayd, xilligeediina waa la joogaa.
Soo celi.
Ahmiyadda marka hadduu diido, soo ma aha, waa la isla meeraysanaya. Ma ahe inta albaab walba laysu istaago iyadoo oo wiilal Soomaaliyeed macna darra ay ku dhinteen oo la badbaadin karayo ayaa laysu imaanayaa. Markaasuu wax walba aqbalayaa, iyo isaga oo fool xun, isaga oo fool xun oo maxaan ku idhahdaa ceebaysan oo taariikh xumo iyo weji xumo iyo gunnimo oo dhan ay wejigiisa iyo korkiisa ka muuqato yuu baxayaa. Waa lagu yaqaanaa qof isku dhejiye oo dhaha kursigaan jeclahay, waa lagu yaqaanaa su ku baxo.
Way waa mahadsantahay, Jaamacow. Shirkii marka hadda mustaqbalkiisu muxuu yahay?
Horta shirkan hawshiisu waa uun maxaan ku idhaahdaa to mid la wada dhowrayo markii si dhaba looga hadlayo. Meesha la kala joogo iyo labada dhinacyo marka aad si dhab ah aad u qiimayso ee aad dhan walba ka fiiriso, aad baa loo kala fog yahay. Meesha marka la isugu tagana lama kaftamayo. Qolada mustaqbalku iyagoo dhan bay meesha tegayaan.
Kuwa mustaqbalka?
Haa. Markay goobta tagaan ee la isu yimaado, iyagoo go'aankooda oo aan leexleex lahayn bay meesha dhigayaan oo ah doorashada laga hadlayo. Yani qorshana way soo degsadeen, doorashada keliya, ajende kale kama hadlayno. Wax ajende oo kale oo laga hadlayo ma jirto.
Doorashadii baa Ii kaadi
Qodobka doorashada iyagoo ku dhegan yihiin. Muddadii marka doorashada waa la bilaabayaa, sooma garan, ee aynu ka heshiino dadka yani doorashada Hanaanka ay u dhacayso iyo dadka waxaa ergooyinka iyo inta unbaa laysla maaragtay abla ableynaya.
Waa hagaag, waa hagaag. Aan ka heshiino wey, soo maaha? Soo maaha? Dadka qaar waxay leeyihiin nimankan waxaaba geeri ku ah warqadda nimanka ku gediya islahaayeene, warqaddii hore soo saarayeene, waxaaba geeri ku ah Axmed Madoobe iyo Deni inay Muqdisho yimaadaan iyo ayaga geeri siyaasadeed ku ah bay leeyihiin dadka qaar. Marka saynan labadaa nin u imanin oo shirkiina wuu baaqday loo yidhaahdo, ba arrintan dastuurka hadda loo soo kiciyaa laleeyahay.
De haa, waxyaalo badan baa la samaynayaa. Fiiri, waxyaalo badan baa la samaynayaa. Qoladan mustaqbalku waxay muujiyeen bisayl iyo mas'uuliyad bay muujiyeen. Qorshayaal badanoo la doonaya in lagaga cadhaysiiyo Iyo iska fahmeen.
Ya iska fahmeen.
Waxaan dastuurka lagu sheegaya wuxuu ahaa in iyaga lagaga cadhaysiiyo oo ay yidhaahdaan ma imaanayno. Waa sida anigu qudhaydu aan yani jeclaan lahaa inay dhahaan ma imaanayno
Hey,
oo ay ayar doorasho kale iska qabsan maya, madaxweyne kale samaysan lahaayeen. Yani adiga dastuur baa samaynaya, soo ma aha?
Anna madaxweyne.
Annagana dastuurkanagii waa haysanaa, doorashadii baan qabsanaynaa. Laba dowladood.
Marka waa la jaadlay.
Adiga marka haa muddadaad u dhammaato, annagana madaxweynaan ku dhawaaqaynaa la yidhahdo Shariif Sheekh Axmed ama Maxamed Xuseen Rooble ama Cabdiraxmaan Cabdi, kolba midkii yani loo garto. Xamar baana la fadhiisinayaa, soomaadan garan, oo uu tegayaa. Soomaaliya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaabkaasaan rabay inay ula dhiilgareeyaan oo hawshaba ay la soo gaabiyaan. Laakiin yacni mas'uuliyad bay muujiyeen, soomaalinimay muujiyeen, odaynimay muujiyeen. Indhihii beesha caalamka iyo indhihii shacabka Soomaaliyeed ee ku wada foognaa ee jawaabta ay bixin doonaan maxay tahay yani islahaa, waxay u muujiyeen yani qaangaadhnimo siyaasadeed bay u muujiyeen. Sax wey, soo waxa annaga namaba qusaysay yidhaahdeen. Xasan waa isu tegaynaa, waxaan ka wada hadlaynaa doorashada. Waxan yani waa wax isaga u gaara.
Waxaan uu samaynaya.
Waxa hadday dastuur tahay, hadday doorasho tahay, hadday wax kale tahay, halkaa ay joogaan baa ugu dambaynaysa. Isaga in kursiga laga leexiyo unbaa muhiim ah. Ayaga taasaa u muuqata, waana caqliyad saliima oo la fahmi kara, sababtoo waxani wax Soomaali ka yimid ma aha. Wax saddex afar qof oo maxaan ku asal madoorshayaala oo aan macnaba lahayn oo waxay ka shaqaynayaanba aan fahmi karin ay sameeyeen. Waxaa weeye dee haddii wax lagu noqonayo, aaway doorashadii ka dhacday layna lahaa Banaadir bay ka dhacday, meelay ku dambeysay iyo wax ka sheekeynaya iyo cid ku soo baxday iyo cid ku guulaysatay iyo cid ku guuldaraysatay midna miyaad taqaanaa? Kuwii lahaa doorashadan gelaynaa isma oga iyaga naftirkoodu waxay yihiin, inay guulaysteen iyo in kale, waxay samaynayeen iyo waxay galeen hadda la weydiiyo lama garan. Marka way iska fahmeen. Waxaa weeye waa laysla guurinaya, waa laysla tegaya. Markii meesha la tago ee maxaan ku idhahdaa itu lays hor fadhiisto.
Dee ninkii bisad noqda iyo ninkii libaax noqda waanu arki doonaa.
Waa la arki
Waxaana hubaal ah inka bisada noqonaya ee guuldaraystay ee goob walbana looga adkaado kuna jaba, nasiibkana aan lahayn, inuu Xasan Sheekh yahay.
War nasiib uu leeyahay ninka, waa laba jeer baa la doortay.
Haddii Maya, taa isagu labada jeer la doortay xigmad iyo caqli iyo garasho iyo maxaan ku idhahdaa mas-uuliyadtiisa midna laguma dooranin.
Waa dhulaayan
Annagoo Farmaajo u cadhaysanin baa dooranay. Cadhadii Cadhadii Farmaajo ka faa'iidaystay baa yaa dooran lahaa, waa la yaqaanay.
Cadhadii Farmaajo.
Muhiimadda marka waxay tahay in horta meesha In meeshaa la tago oo markii meesha la tago isagoo cabashadiisa iyo waxa uu aaminsan yahay in maaragtay Ha la yimaado.
Marka madasha maxaad leedahay hadda? Ha keensado.
Kuwana halka waa lagu kala tegayaa, soo ma aha? Dowlad rasmiya oo Soomaaliyeed baa la dhisayaa.
Oo caalamkuna aqoonsada.
Caalamku haa. Xasan dib mutaxileed buu lahaa, wax dabada kama furna, soo moog?
Aad baa umahadsan.
Marka mar haddii dowladdaa la dhiso, dee ma wuxuu ku diriri markaa, muxuu ku dagaalamayaa?
Aad baa umahadsan tahay. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.